Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilaah waxaan weydiisanaynaa cumri dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban, camal saalix ah. Qof walba oo murugaysan Ilaah murugta ha ka feedo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa uu Ilaahay ugu dhawaanayo Ilaahay ha u sahlo. Waxaan idiinla wadaagayaa maanta qiso cajiib ah. Qisadaas oo qof walba oo niyad jabsan kor usoo qaadi doonto. Qof walba oo dan ay ka maqan tahay ogaan doono meesha danta laga raadiyo meesha ugu dhow. Qisadaada waxay ku saabsan tahay Ilaahay in si dhab ah aad danahaaga ugu sheegatid. Qisada waxaa ka sheekeynaya nin wuxuu ku noolaa wadanka Sacuudiga. Wuxuu leeyahay waxaan iska ahaa nin xaal mastuur, yacni maalinna hela maalinna waaya. Nolosheena waxay iska ahayd nolol maadi iska daciif ah, xoogo xagga dhaqaalaha shubay daciif ah. Waxaan lahaa hamiye aada u badan, waxaan aada u doondoonayay qarash inaan helo, shaqadeyda mishaar badan inay yeelato. Welibana waxaa aada iigu sii darnaa wiilkayga oo guurkiisii waqtigii aan la ballanay reerkii gabadha uu noo soo dhawaaday. Qarashkiina aan reerka kula ballanayna wax badan naga dhiman yihiin. Anigana aan aada u jeclaan lahaa wiilkayga inaan garab istaago, qarashaadka wixii ka dhiman aan u buuxiyo, laakiin aniga waxba maan haysanin. Waxaan tamaninayay inaan helo lacag Ilaahay meel un iga siiyo. Ilaahay oo khasnadahaada way buuxaan, wax kheyr qaba uga soo fuji qof walba oo baahan. Ninkan wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah maqribkii kadib ayaan fariistay masaajidka ilaa ceshihii maqrib. Marka salaada laga baxay ayaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, aan Ilaahay ku celceliyo baryada aan kala joojinin ilaa cisho la adimay. Kadib adinka iyo aqimka dhexdooda waqtiyada qiimaha badan ee Ilaahay baryada u aqbala ay ka mid yihiin. Waqtigii haddana waan la beegsaday, Ilaahay ayaan baryay. Ilaah waxaa niyada ku haayo waa ogtahay, yaa Rabbi kurbada iga feyd, Ilaah arsaaq baraka leh oo waasic ah meelaan aniga ogeyn adigana aa ogtahay Ilaah iga sii. Aniga oo iska niyad jabsan haddana isla Ilaahay baryada wuu ka aqbali doonaa, markay ahaataba ha dhawaato ama ha dheeraato, ayaan iska soo laabtay. Gurigeyga ayaan imid. Gurigii markaan imid waxaan u imid zawjadeydii cashadii ii diyaarisay. Waan baxay qolkii meeshii lagu casheynayay ayaan tagay. Markaan cashadii u fariistay oon bilaabay ayay zawjadeydii soo garab fadhiisatay. Waxay dhahday akhbaar jadiid ayaan hayaa. Haye, waxay dhahday dhul beereedkeenii oo anigii iyo walaalahay aan lahayn haye oo meeshaas iyo meeshaas ku yaala magaalo, waxa weeyaan dhul beereedka caan ku ah, laakiin reerkan gabadhan ee ka waramaysa ma beertaan beertooda. Waxay leedahay walaalahay iyo ani waxaa isku waafaqnay beertii inaan gadno oo dhaxal ah u qeybsano. Haye, marka ninaa qaraabanahay ayaa loo sheegay. Ninkii wuxuu dhahay 4 malyan oo riyaal Sacuudi ayaan idinka siinayaa, walaalahayna intaa inka badan ayay ku rabaan, maxaa ra'yihi oo igu darsan lahayd? Ninkii wuxuu dhahay haa, arrintaas maa jirta? Haa, waxaa jira nin aan isnaqaano oo dhulka ka beec mushtiro, ninkii ayaan u sheegayaa, waa bacdal cishe ogow. Ninka ayaan u sheegayaa, ninkaas haddii qiimaha uu 40 malyan ka badan uu sheego ka waran? Qiimaha 40 malyan ka badan hadduu sheego, ninkan 40 malyan sheego waa laga tala baxaa, ninkaasaa ay ka iibsanaynaa. Waaya, wuxuu leeyahay ninkii aan isnaqaanay ayaan wacay, waxaan ku iri dad baa dhul iska iibinaya, haye dhul beereed meeshaas iyo meeshaas ku yaala ayay iibinayaan, ka waran, ma ka iibsanaysaa? Ninkii wuxuu ii dhahay kaalay haddadan igey, ma habeenimadan? Haa, maya, waaga hanoo baryo. Maya, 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 meeshaas meel qiimo badan waaye, inta suuqa gelin oo dilaalinta loo dhiibinaa rabaa inaan ka faa'iidaystee, saaxiibkay haddaa tahay kaale haddaba igey. Ninkii haa, saas maa leedahay? Waaya. Gaarigiisu markiiba ninkii guriga igu imaaduu leeyahay, gaarigiisu yuu keensaday, gaarigiyaa ku dhacnay, meeshiyaa tagnay. Meesha markaan tagnay dhulkiiyaan soo warwareejiyey, kilomitirkii iyo intii uu ku fadhiyo ayuu qiyaastay ninkii. Markaasu wuxuu dhahay ninka reerka maxay ku rabaan, reerka dhulka iska iibinayo qiimahee ku rabaan? Marka ninka wuxuu leeyahay waxaan iska iri dadkaa 10 malyanay ku rabaan, ma ka siisanaysaa? Ninkii wuu aamusay. Ninkii ganacsadaha wuxuu dhahay 10 way badan tahay, 8 niyo igaga soo dhameey, ani dhulka waa ka macaashaa, dhulka waxaan rabaa inaan sii gado oo.
Adii howlo noocaas oo kale ah. 8 ayaan siinayaa, iiga soo dhamee. Dadkana markii hore maxaa loo sheegay? Ayaga afaraa loo sheegay, sooma? 4 malyan. Ninka wuxuu leeyahay, ani 8 malyanaan siinayaa, 10 ma bixinay, sideedan siinayaa. Maadaama aad dadkan istaqaanaan, saaxiibow, sideedda kusoo barbari. Sideedda hadday iga yeelaan, aniga 50,000 aan ku siinaa, 50,000 oo saaxiibtinimo ah ayaan ku siinayaa dhulkan hadday sideedda dadkan iga siiyaan. Yaa 50,000 ahaa? 50-ka kun wuxuu leeyahay ani ma weydiisanin, ismana lahayn waa ka heli doontaa. Bis waxaa islahaa zawjadaada maadaama howshaan rabta in loo qabto, iskaga qabo ayay iga ahayd. Waa howl Ilaahay watee, ma garanaysaa? Waaya, haddii oo dadkaas 8-daas kun, 8-daas malyan aa iiga soo dhameysid, ani waxaan kuu ballan qaadayaa 50,000 riyaal Sacuudi inaan ku siiyo. Waaya, wuxuu leeyahay ninkii gaariga igu soo qaaday, guriga igu keena, wuu iska baxay. Kadib zawjadeydii oo akhbaartii dhulka iga sugaysay ayaa waxay tiri, haye, ka waran? Gurigeygii ayaan soo galay, zawjadeydii ayaan wada hadalnay. Waxaan ku iri ninkii aan dhulka geeyey, ninka dhulka wuu rabaa inuu idinka iibsado, wuxuuna ogol yahay 8 malyan. Waxay tiri, maasha Allah, 8 malyan? Haa, 8 malyan haddii la dhahay waa lacag aada u fiican waaye. Marka walaalahay u sheeg, waaga markuu baryo walaalahay la hadal, u sheeg barnaamijkaas. Walaalahay aada ayay ugu farxi lahaayeen haddaa barnaamijkaas u sheegi lahayd. Wuxuu leeyahay waaga markuu bariyey, dumaashiyaalkii ayaan isla hadalnay oon u sheegay, ka warama dhulkaas ayay gabadhii sheegtay inaa iibinaysan. Haa, dhulkaas ka waran? Nin ayaan u sheegay, wuxuuna qiimahaasuuna ku rabaa 8 malyan miya? Haa. Niyow, ma naga hubtaa? Haa, waan hubaa. Niyow, ma naga hubtaa? Dhulka 4,000, 4 malyanaa naloo gaaray, 8 malyan iyo 4 malyan lacag badanaa u dhexeyse. Niyow, ninkaa 8-da malyan wata naga soo bislay. Haddii 8-daas malyan uu ninkaas nooga iibsado, 50,000 aan kuu ballan qaadaynaa. Yaa 50,000 riyaal Sacuudi ayaan ku siinaynaa, ninka hanaga fakinin, 8 malyan hanaga siiyo. Subxaana Allah, wuxuu leeyahay aniga dumaashigay waxba ma weydiinin, dhulaa idiin iibinayaa, lacag ma ii ogashihiin, dalaal ma isiinaysiin iyo howlahaas islama gelinba. Bes waxaan u sheegay un dhulkoodii inaan usoo helay qof ka iibsata. Bes ani waxay iga ahayd dadkan u isxaanfal ee igama ahayn lacag aa ka dhex raadsatid iyo shaxaad aa heshid. Laakiin wax walbo siduu Ilaahay u rabo ayay u dhacaan. Calal cumuum, dadka dhulka way kala iibsadeen. Fadli Ilaahay, maalmo gudahood waxaan helay 100,000 oo riyaal Sacuudi ah. Subxaan Allah, waa lacag aada iyo aada u badan. Wuxuu leeyahay fadli Ilaahay baa ii ahayd, aniga ma shaqaysanin, mana u dadaalin, mana u sacyiin, niyadan xitaa kuma qabanin lacagta dadkaas inaan ka qaato. Laakiin labadoodaba si midkaba midka kaleba uu u ogeen ayuu isiiyey. Sidii qof dalaal oo dhul kala gaday oo kale ayuu ninka dhulka gatayna ma mahadsanid ayuu 50,000 ii siiyey, ninkii lacagta qaatayna mahadsanid ayuu 50,000 ii siiyey. Zawjadeydina waxay heshay lacag badan oo dhaxalkii waalidkeed dhulkii markii la iibiye kasoo gaaray. Wiilkeyga arooskii si fiican ayuu igu dhacay. Danihii aan aniga lahaa oo lacagta ka lahaana si fiican ayaan u gutay. Lacagta aan helayna maba ahayn batu qalbigay kusoo dhaceysay inaan helo maalmo gudahood. Qisadan iyo qisooyin kale midka ah waxay noo sheegayaan wax mustaxiil ah Ilaahay agtiisa inaanay ka jirin. Ilaahay wax walba oo aan weydiisano, sidii aan u weydiisanay ayaan uga helaynaa, haddii nalaga helo yaqiin qalbigeena, haddii run ay ka tahay. Haddii laakiin Ilaahay aan u barino, inaa hesho waa laga yaabaa, inaa weysan waa laga yaabaa. See yeelaa Ilaahay saas dee naga tahay, ma guuleysanayno. Laakiin markaa Ilaahay baryayno, hadday dhab naga tahay oo qalbigeena sidqan bilqalbi ah Ilaahay u baryayno, isticjaalna aanay nagu jirin, yaqiinna ee nagu jirto, baryadeena Ilaah wuu naga aqbalayaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Haddii Ilaahay bil, 2 bilood, sanad, 2 sano aa bariday uu ka aqbali waayey, waxba ha degdegin. Laga yaabay 10 sano kadib inuu Ilaahay ka aqbali doono. Dibdhiga Ilaahay uu baryada noogu dibdhigayana limaslaxatin waay, lixikmatin baaliqatin qadaaha yustawjibu alxamdu bimuqtadaaha. Xikmad waaye. Ilaahay baryada marka uu noo dibdhigaha xikmadu ka leeyahay. Laga yaabay maalkan maanta aa barisay haddii maantada lagu siiyo inaa ku fasahaadi lahayd oo aakhiradaada ku weyn lahayd.
Laga yaabay maalka marka laguu dibdhigay maalin uu munaasab ku yahay oo maanta aa uga baahi badan tahay inuu ku imaan doono. Laga yaabee ilma aa Ilaahay weydiisatay lagu siiyo imtixaan ay kugu noqon doonaan oo adduunyadaada iyo aakhiradaada khasaarin doonaan. Laguu diidayna adduunyadaadii aakhiradaadaba iskugu kaatoosi doonto oo addoon mu'min ah adigoo ah adduunyada ah ka tegi doontid. Marka Ilaahay wuxuu noo diidan xikmaduu noogu diiday, wuxuuna siiyeyna xikmaduuna siiyeyoo inaan ka shukrino ayuu naga rabaa. Wixii aan weynana xikmad ayuu noogu diido, asaga nooma weynin, waxuu rabaa inaan sabarno. Markaan Ilaahay baryaynana waxaana laga rabaa yaqiin, inaan ikhlaas la imaano, run aan nafsadeena u sheegno inuu Ilaahay naga aqbalayana aan nafsadeena ka dhaadhicno, isticjaalkana aan iska dayno, si dhab ahna aan Ilaahay u barino. Marka kurbada, marka ugu horeysa ee kurbada kugu imaato, markaasaa la rabaa inaan Ilaahay u cararno. Laakiin marka aan derbiyada kasoo daalno oo bani aadamka kasoo daalno oo xeeladaheenii daciifka ah aan kasoo daalno, haddaan Ilaahay u imaano, Ilaahay Alghafuur Alwaduud waaye, Alladiif waaye, Alra-uuf waaye. Ilaah wuu noo turayaa, wuu naga aqbali karaa, laakiin sidana laga rabay ma aha. Sidana laga rabo waxaa weyaan jugta ugu horeysa marka ay nugu dhacdo. Xadiiska Rasuulka waa asabru cinda sidmati aluulaa. Waxaa waye jugta ugu horeysa marka ay nugu dhacdo, meesha ugu horeysa aan u cararnay inay ahaato salaada iyo allabariga. Annagana inaan si dhaba Ilaahay u barino si kurbooyinka Ilaahay uu noogu khafiifiyo. Wuxuu Ilaahay naga rabo marka aan helnana, wixii aan Ilaahay weydiisanay marka aan helnana, addoonka Ilaahay uu rabo inaan noqono. Midda kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka marka uu barwaaqaysan yahay ku xiran. Rasuulka Ilaahay muxuu lahaa markuu Mucaad la dardaarmayay? Tacaraf ila Allaahi fi rikhaa'i yacrifuka fi shidda. Mucaadow, Ilaahay ogow marka aad barwaaqaysan tahay, wuxuu ku ogaanayaa marka aad dhibaataysan tahay. Ilaahay mar walbuuna ogyahay, laakiin anaga maxaa nalaga rabaa marka aan barwaaqada ku jirno? Allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu, ina habeen iyo maalin dhahno. Rasuulka Ilaahay asaga oo Ilaahay uu dhahay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, ayuu qiyaamu leylka marka uu istaago Suuratulbaqara iyo Suurat Aal Cimraan iyo Suurat Nisaa uu ku tukan jiray. Caaisha ayaa waxay leedahay, Rasuulka Ilaahay siduu salaatuleylka ugu taagan yahay cagaha ayaa dildilaaci jiray. Markaasaa waxaan ku iri, Rasuulka Ilaahayow, waata Ilaahay dembiyadaadii hore iyo kan dambaba dhaafay, maad iska daysid culeyska cibaadada intaa la eg? Markaasu wuxuu dhihi jiray Rasuulka Ilaahay, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Caaishoy, miyaanan jeclayn inaan ahaado adoon shukrin badan? Subxaana Allah, adoon shukrin badan. Dembigiisii hore iyo kiisa dambena waa la dhaafay, waxaana loo ballan qaaday janno, meesha uu ka degi lahaana waa la tusay, haddana saas ayuu u dhaqmayaa. Subxaana Allah. Cumar bin Khadaab ayuu waxaa oran jiray, haddii lugteyda midig jannada gasho oo lugteyda bidix banaanka taala, weli kama aamin ihi inaan cadaabka badbaadayn kale. Waa Cumar oo isagoo adduunyada jooga loo ballan qaaday inuu janno helo. Yacni waxaan ka wadaa mar walba irtibaadka Ilaahay aan la leenahay inuu xooganaado. Haddii aan dhibaataysannahay iyo haddii aan barwaaqaysannahayba, carabkeena inaanu ka zuulin dikriga Ilaahay. Waa kii Rasuulka xadiiskiisa ahaa sala Allahu caley wasalam, laa yazaalu lisaanaka radban bidikri illaah, kamaa qaala sala Allahu caley wasalam. Qofka doonaya kheyr oo dhan inuu koobsado waa qofka mar walba Ilaahay xusa ee sali Nabiga Maxamed sal Allahu alay wasalam ku celiya, oo tasbiixda iyo taxmiidka iyo istikfaarta iyo towxiidka habeen iyo maalin aan ka daalin. Laakiin adoonka saxda ah ma aha kan musiibada marka ee ku dhacda keliya carara, ee marka laga feedana aan Ilaahayba aqooninba. Subxaana Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba baahidiisa inuu u daboolo, Ilaahayna wuu awoodaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.